Mar kale isku soo noqod wanaagsan, daawadayaal. Waxaan ku hormarayaa Israa'iil. Waxaa lagu warramayaa maanta inay duqeyn ay ka geysatay dhanka waqooyi galbeed ee magaalada Rafax. Halkaasi mid ka mid ah caruurta ku sugan deegaan ku yaala dhanka waqooyi galbeed oo Rafax ayaa la sheegay in dhaawac halisa uu soo gaaray, laba kalena dhaawacyo ay soo gaareen, xilli ciidamada Israa'iil ee rasaas ay ku fureen dadka rayidka ah oo ku sugnaa xaafadda Bani Suxayla oo dhanka bari ee Khan Yunis ah. Sidoo kale koonfurta magaalada Gaza waxaa laga diiwaangelinayaa maanta dhacdooyin kale oo qayb ka ah xadgudubka ciidamada Israa'iil tan iyo markii heshiiska la gaaray. Telefishinka Aljaziira ayaa mar sii horreysay waxa uu baahiyey in ciidamada Israa'iil ay bilaabeen inay burburiyaan dhismayaasha dadka rayidka ay deganaayeen ee ku yaala waqooyi bari Khan Yunis oo koonfurta Gaza ah. Sidoo kalena waxay duqeeyeen bariga xaafadda Deer Albalax oo bartamaha magaalada Gaza ah. Xalay sidaas oo kale ciidamada Israa'iil waxaa la sheegay laba ruux oo rayda oo walaalo ahaa inay ku dileen xaafadda Deer Albalax, gaar ahaan dhanka bari, kadib markii ay ku eedeeyeen inay xariiqinta jaallaha ay kasoo gudbeen. Dadku waxay doonayaan inay guryahooda ay soo eegtaan. Israa'iilna waxay ku marmarsiyoonaysaa dadkan inay usoo dhowaadeen halkii loogu talagalay inay ku sugnaadaan. Mana jiro ilaa iminka aag nabadgelyo ah oo dadku ay ku badbaadi karaan. Waxay arrintani kusoo beegmaysaa in ka badan lixdameeyo markii aaswadareed loogu sameeyey gudaha magaalada Gaza maalin ka hor. Dad badan oo shacaba ayaa ku dhintay weerarka Israa'iil ay weli ka fulinayso gudaha magaalada Gaza. Tani markii heshiiska xabajoojinta la gaarayna waxaa la sheegay 93 ruux oo rayda inay Israa'iil ay ku dishay waqooyiga, bartamaha iyo koonfurta magaalada Gaza. Hay-adaha Qaramada Midoobay waxay dhinaca kale ay aad ay kaga hadlayaan arrinta ku saabsan Israa'iil inay weli hortaagan tahay in agabka ama sahayda muhiimka ah la geliyo gudaha magaalada Gaza, xilli qaboobaha wadamada qaar ee qaaradda Yurub laga dareemo bilahani oo kale ay soo dhowaadeen, inkastoo Israa'iil ay shaacay ka qaaday inay wax badan u ogolaatay in la geliyo gudaha magaalada Gaza. Hay-adda UNRWA oo Qaramada Midoobay u qaabilsan gargaarka iyo shaqada qaxootiga Falastiiniyiinta waxay shaacay ka qaaday in baahi weyn loo qabo hoyga dhaxanta laga galo iyo agabka diirimaadka, iyadoo Israa'iil ay gebi ahaanba diidan tahay agabkaasi in laga gudbiyo gudaha marinka Gaza. Waxaana la sheegay inay Israa'iiliyiinta ay xanibeen sahay lagama maarmaan ah oo Urdun iyo Masar taalla, laakiin waxaa suuragal ah wadahadallada socda in heshiis laga gaaro Israa'iil lagu qanciyo in agabyada qaar ay u ogolaato gelinta magaalada Gaza. Heshiiskii la gaaray waxa uu dhigaya in ka badan 600 oo gaari oo gargaara maalintii in la geeyo gudaha magaalada Gaza, laakiin hadda wararka soo baxay waxay sheegayaanba wadarta guud ee gawaarida gargaarka inaysan 2000 xitaa gaaraynin. Dr Moxamed Abu Cafash, agaasimaha ururka gargaarka caafimaad ee magaalada Gaza, waxa uu sheegay in adeegyada caafimaad ee aasaasiga sidoo kale weli ay sii liidanayaan maadaama kayd badan uusan jirin. Waxaana intaas uu ku daray kadib markii Aljaziira uu la hadlay inay rajeynayaan in waaxda caafimaadka waxyaabahay u baahan tahay ay heli doonto. Waan arkaynaa insha Allah waxyaabaha kasoo kordha. Qaybta hoose aragtidaada ku reeb, waad mahadsan tahay. Xiriirka dhanka amniga iyo diblomaasiyadda ee u dhexeeya Israa'iil iyo Turkiga ayaa wajahaya caqabado aad u badan muddooyinkii lasoo dhaafay. Waxaa taasi ay keentay in Israa'iil dhaqdhaqaaq xoogan ay ka samayso dalalka Griiga iyo Qubrus. Tanina waxay dhalisay su'aalo badan oo ku saabsan ujeeddada Talaabiib ay ka leedahay in jasiiradda Qubrus, oo loo arko xayfada cusub oo bartamaha biyaha badda dhexe dhacda, inay geyso qayb ka mid ah hubkeeda muhiimka ah. Waana qorshe la sheegay in la doonayo in Turkiga lagu go'doomiyo laguna xakameeyo saameynta sii kordhaysa ee dowladda Turkiga marka la eego gobolka Bariga Dhexe. Israa'iil waxay u aragtaa Turkiga mid ka mid a dowladaha caqabada ku ah qorshahooda Bariga Dhexe, waxaana sidoo kale u arkaan dalka keliya ee la tartami karaya marka laga hadlayo dhanka awoodda hubka, ciidanka iyo sidoo kale dhaqaalaha. Waxaa laga yaabaa inaad isweydiinayso, hub Israa'iil ay geyso Qubrus sidee saameyn ugu yeelan karaa Turkiga? Waan ka jawaabi doonaa insha Allah. Israa'iil waxay garabsatay in Suuriya aysan mar dambe aysan noqon karaynin goobta keliya lagu xanibin karayo isballaarinta dowladda Turkiga ee gobolka. Sidaasi awgeed waxay xoojisay iskaashiga ay la leedahay Qubrus iyo Griiga. Sannadihii ugu dambeeyey waxaa jira dowlado badan oo reer galbeeda oo qorshahani qayb ka ah si loo go'doomiyo dowladda Turkiga. Waxaa sidoo kale qayb ka ahaa dowlado qaaradda Aasiya ku yaala, waxaana maalgelin lagu sameeyey balaayiin dollar kaabayaasha amniga iyo dhaqaalaha ee koonfurta Qubrus, halkaasoo muwaadiniinta Israa'iil ay guryo badan ay ka iibsadeen loona bedelay saldhigyo demoqraafi ahaan Israa'iil anfacaya iyo mid amni oo horumarsan. Ku darso oo qaybta waqooyi ee jasiiradda Qubrus waxaa maamula Turkiga. Israa'iil waxay Gariiga ay geysay nidaamyada casriga ee difaaca. Waxaa la sheegay gantaalada nidaam difaaceedka loogu magacdaray Barak MX inay gaari karayaan awooddan 400 oo kilomitir.
Nidaamkan wuxuu awood u leeyahay inuu soo rido diyaaradaha dagaalka, gantaalada kruuska iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, taasoo Qubrus ka dhigaysa qayb muhiim u ah shabakadaha digniinta hore iyo sidoo kale sirdoonka Israa'iil ee dhanka badda dhexe. Sidoo kalena iskaashiga Talaabiib iyo xukuumadda Athens ama Griigu wuxuu kusii fidayaa heer istaraatiiji ah oo loogu talagalay in Turkiga lagu go'doomiyo dhanka bari iyo sidoo kale galbeedka. Doorashadii ugu dambeysay waqooyiga Qubrus ka dhacday waxaa sidoo kale lagu tilmaamay mid ka mid a guuldarrooyinkii siyaasadeed ee xukuumadda Ankara, maadaama xisbiga talada haya ee Turkiga ee AKP musharaxii ay taageersanaayeen laga guulaystay. Haddana waxaa jira eedeymo ku saabsan faragelin aan toos ahayn oo Israa'iil ay ku taageertay musharaxa mucaaradka, taasoo ka dhigtay arrinta Qubrus mid ka baxsan khilaafka Griiga iyo Turkiga oo keliya, iskuna bedeshay goob kale oo lagu loolamayo oo caalami ah dhanka istaraatiijiyadda marka laga hadlayo. Arrintan waxay ku soo beegantay iyadoo khilaafaadka dhanka dhaqaalaha ay sii kordhayaan. Ankara waxay muujisay caro kadib markii madaxweynaha Qubrus uu sheegay in shirkadaha Qubrus laga qaybgelin doono mashruuca dibudhiska magaalada Qasa oo qiimuhu gaarayo 70 bilyan oo dollar. Turkiga wuxuu u arkay arrintan iskuday la doonayo in lagu wiiqo saameyntiisa arrinta Falastiin, iyadoo khilaafyo kale ay jiraan oo dhanka kheyraadka gaaska iyo mashaariicda kale isku xirka korontada ee biyaha badda dhexe. Tani waxay khubaradu ay ku tilmaamayaan Qubrus inay noqon karayso xarunta istaraatiijiga u adeegsan karayaan cadaadiska dowladda Turkiga. Aan ka jawaabno, juqraafi ahaan maxay Israa'iil ay uga baahan tahay Qubrus haddiiba ay doonayso inay Turkiga la dagaalanto? Waa tan koowaade, Qubrus waxay ku taallaa meel muhiim ah marka laga hadlayo biyaha Mediteraneanka, isku xirka Yurub iyo sidoo kale waqooyiga Afrika. Haddii Israa'iil ay u baahato inay ka hortagto dowladda Turkiga, rakibitaanka nidaamyada difaac ee dhanka hawada ee Barak MX iyo kuwa kale waxay inta badan u adeegsan doontaa inay kaga hortagto oo ay kula socoto dhaqdhaqaaqa sare ee dowladda Turkiga ee dhanka badda iyo hawada. Waxaa kaloo ay awood u yeelanaysaa inay ka hortagto diyaaradaha dagaalka ee Turkiga iyo gantaalada ka imaan karaya Anatoliya ka hor intaysan soo gaarin hawada Israa'iil. Anatoliyana waa Turkiga. Qubrus waxaa kaloo ay noqon kartaa saldhig difaac oo muhiim u ah ee dhanka iyo Israa'iil, una dhexayn karaya Turkiga iyo Israa'iil, waxaana xukuumadda Talaabiib uu u fududaynayaa saldhiggaasi inay kordhiso difaaceeda hore oo ay la socoto dhaqdhaqaaqa dowladda Turkiga. Waxaa kaloo Qubrus loo adeegsan karayaa xakamaynta dhanka badda ee dowladda Turkiga. Marka laga hadlayo Turkiga iyo Qubrus, gaar ahaana qaybta Griiga, waxaa jira khilaaf weyn oo xadka dhanka badaha iyo kheyraadka gaaska ah. Israa'iil waxay doonaysaa marka inay dhanka Qubrus la safato iyo Griiga si looga hortago Turkiga oo isku dayaya inuu halkaas uu ka dhigo xudunta gaaska ee biyaha badda dhexe, islamarkaana uu ka faa'iidaysto. Israa'iil waxay Qubrus ay u arkaan sida Xayfada labaad oo kale, yacni magaalada Xayfa. Waxay u arkaan xarun dhaqaale oo muhiim u ah. Haddii ay waayaanna, waxay ka dhigan tahay inay waayeen meel kale oo istaraatiiji ah. Waxay Israa'iil ay u aragtaa dhanka iyo Qubrus cadaadis inay ku saari karto xukuumadda Ankara, iyadoo dhanka badda iyo juqraafiga dhulkaba go'doomin karta. Qubrus waxaa kaloo ay taageere ay ka helaysaa reer galbeedka, maadaama ay ka tirsan tahay Midowga Yurub. Waxay sidoo kale xiriir dhow ay la leedahay wadamada gaashaanbuurta NATO. Inkastoo aysan xubin ka ahayn oo Turkiga xubin muhiima uu ka yahay NATO, haddana waxay u arki karayaan taageerada reer galbeedka inay ka faa'iidaysan karayaan haddii ay isku dhacaan Israa'iil iyo sidoo kale Turkiga. Dagaalkii ugu dambeeyey ee Iiraan iyo u dhexeeyey Israa'iil ee 12-ka maalin socdayna, Qubrus door muhiim ah ayay ciyaartay marka la eego duulimaadka diyaaradaha, kala gudbinta macluumaadka iyo xogaha dhanka amniga ee muhiimka u ah Israa'iil.